Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xashka qarsooniyo halkaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan ergadii isu jiidaysay dagaalka Laascaanood iyo halka arrin maanta marayso oo garaadkiina uu ka hadlay markii ugu dambaysay. Arrintaas ayaan doonayaa inaan isdul taago oo barnaamijkeennu maanta uu ka faalloonaya ama khuseeya. Aan bilaabay. Waxaynu ogeyn dagaalka Laascaanood in dowladaha jaarku ay ergo ku baaqeen oo Jabuuti ugu horraysay. Dowladaha jaarka ee uu saamaynta ku yeelanayaana waa Jabuuti iyo Etoobiya, oo weliba Etoobiya uu saamaynta ugu badan ku yeelanayo, maadaama xuduudda ka dhexaysa deegaanadani ay aad u dheer tahay oo dalku uu aad isugu xidhan yahay. Jabuuti waa la diidey. Qolada kala garaadada iyo qolada Laascaanood ka dagaalamaysa ee huwanta ah ee isku jirta ayaa aad uga qaylisay safiinta. Sabab loogu qayliyeyna may sheegin. Anigu se wuxuun baan u qaatay, ama dadka dee caqliga lagu qaatay, dagaalkii Farmaajo iyo ka dhexeeyey madaxweynaha Jabuuti ama dowladda Jabuuti uun inay, ma garanaysaa, arrintaasi ku lug lahayd oo dee dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqee, maadaama Farmaajo meesha ku jiro, arrintaasun inay ku lug lahayd baan u qaatay. Etoobiya iyo Jabuuti labaduba waa deegaanka ay saamaynta ku yeelanaysa ee Somaliland iyo Soomaaliyaba danta badani ka dhexayso ee ay isku xidhan yihin danahoodu. Inay soo gashaana ceeb maaha, waayo danteeda oo ay saamaynaysaa. Jabuuti markii la diiday, Etoobiya gelaysa bay yidhahdeen. Hawraarsan baa la yidhi, Etoobiya inay soo gasho dee dan baa naga dhexayso, dhibta halkaa ka yimaada iyana wuu gaadhaya. Maanta waxaa loo ballansanaa in odayaashu yimaadaan Addis Ababa, qaar kaloo Somalilandna yimaadaan, sidaa wada hadalku ku furmo oo golaha lala yimaado wax lagu wada hadlayo. Hadalkii Jaamac ama Garaad Jaamac waxaa ka muuqatay inuu laba qodob aad uga qayliyey oo meesha ka muuqda oo dee Etoobiya ay ku ballansanaayeen, labadiibana ayaanay, ma garanaysaa, isagu uu dhibsaday. Labada qodob waxa weeyaan: qodob waa xuduudka borderka oo isagu taariikh aan jirin oo golaha aan lala iman karin ama aan lagu garnaqsan karin uu samaynayo, oo ah inuu samaynayo garaadku xuduud ama border qabiil oo aan jirin oo imika la abuurayo, taasoo aan suuragal ahayn. Qodobka labaad, in la yidhi sidaa Somaliland ciidamadeeda ugala baxday iyadoo oo 70% Laascaanood haysata, adiguna ugala bax kuwa jooga, iyana wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi: anigu Raxmo Yar iyo Fahiimo Quunje ka saari maayo meesha, way u dhasheen. Isagoo dagaalkii dhammaa ee qabiilka iyo argagixisada la yaqaano iyo kuwa kale u soo gurmaday, deegaanada kale ka soo gurmaday, intiiba ka soo ururiya labada hablood iyo dumar, oo mas-uuliyaddii uu lahaa iyo tii reerku lahaa intiiba waxaan kuri ka qaaday oo istus ka qaaday, hablahaa saaray. Labadaa qodob ee ka qaylisiiyey waa labada qodob ee wuxuu ku garnaqsado aanu haba yaraatee haynin. Qodobka xuduudda, xuduuddu waa tii Ingiriis dhigay ee uu dhigay deegaankani ku nool oo dhan. Waata deegaanka Dhulbahante laba ka dhigtay ee kala qaybisay. Maalintii la kala qaybinayeyna lagama talagelin, sagaxna lagama weydiin, anna laygama talagelin. Ina Guuxaa iyo Qoolbulole iyo Higlada iyo Labi Sagaala, marka Isaaq iyo Garxajisba laga tago, anaa degaa borderkaasaa u mara. Magaalada dhinacaasna waa Etoobiya, dhinacana waa Somaliland. Anigu maan dooran, laygama talagelin. Waa xuduudaha la aqoonsan yahay ee African Unionka iyo Qaramada Midoobay iyo adduunkuba aqoonsan yahay, kuwaasun bay la mid tanna. Border maanta la samaynayo Ma jirto. Maalintii borderkaa la samaynayey Majeerteenna wuu joogay. Aad leedahay laba reeroo walaalaa border kala qaybin maayo. Wuu joogo, iyagoo joogaa laydin kala qaybiyey, lagaamana talagelin. Waa tii un tani. Marka golaha aan la iman ee carruurta iyo dumarka loo sheekaynayo ee la faanayo, qofku wuxuu doono wuu iskaga hadli karaa, laakiin marka golaha la yimaado runtun baa lala iman karaa, wax beena lalama iman karo. Annagaa Daraawiish ahayn iyo annagaa lanama gubaysanayo, annagaa Somaliland xoraynay iyo annagaa hadallada noocaasi waaban isku ogollay in lagu nafiso oo dee iyadoo beenaanu arkayno annagaaba iska ogolay in nin 1920kii dhintay, 1960kii Ingiriiska guuro, 40 sannadood u dhaxayso in la yidhaha annagaa idin xoraynay. Waa arrin aanu iska ogolayn oo dee aanu isleenahay dadka ku nafisaya intaa wax ka dhiganaya dee ay iskaga nafisaan. Laakiin mid golo lala iman karo, lagu garnaqsan karo, dee adeerayaal maaha. Itoobiya xuduudka ay leedahay haddii laga bilaabo Somaliland iyo Soomaaliya, qabiil kastaaba borderka deegaankiisa kala bara oo badhna xagga raaciyey, badhna xagga raaciyey. Jabuuti Canfar iyo Ciise ayaa ugu badan oo dega. Itoobiyana way degaan oo deegaankoodii badhna Jabuuti buu raacay, badhna Itoobiya raacay. Suudaan Gambeella xaggan dega, xaggan kalena South Sudan bay noqonayaan. Haddii Alla kuu roon yahay meesha lagu yidhaahdo Eritrea, Tigreegii baa xaggana dega oo Itoobiya raacsan oo gobolka Tigree degan, xagga Eritreyana Tigreega kala raacay oo Eritrea noqday. Sidoo kale Kenya Guji iyo Booran iyo Digoodi iyo Garre ayaa xaggana degan, xaggaana degan oo ilaa Mooyaale ilaa Nagiile degan oo afkii Itoobiya iyo kii Kenya sawaaxiligaa labadiiba ku hadlay iyo kii Soomaaliga ahaa. Sidaasuu deegaanka Itoobiya yahay. Itoobiya kaa yeeli mayso border qabiil baan maanta anigu samaynaya, erga kuugu geli mayso, kaana aqbali mayso. Haddii border qabiil jiro, dee dhulkeeda dhan baa ayay saamaynaysaa, adduun kalena kaa yeeli maayo. Taariikh dadku lahaa oo dalkani lahaana adigu maanta bedeli kari maysid garaado, nin kalena bedeli kari maayo. Liq ayaa ku leeyahay oo miiska wadahadalka la kaale, waxaad ku garnaqsato waxa meelaha laga leeyahay kuu cuntami maayaan. Dagaalka xabad joojin baa la sameeyey. Ciidamada Somalilandna ha ka soo baxaan baa la Laascaanood, ha ka baxaan magaalada, kuwaaguna ha ka baxaan baa la. Somaliland way qaadatay, adiguna waa adigaa maanta le Raxme iyo Fahiimaa wada. De waana ceeb, reerkii baad ceebeynaysaa, dadkii baad ceebeynaysaa. Iyana maaha wax meesha lala hortago oo lagu garnaqsado. Waxaa yimi argagixisadii. Argagixisadu reer galbeedka iyo dowladaha gobolka intuba way ogyihiin inay maanta ka dagaalamayso oo ay joogaan Laascaanood. Adduunkuna dhan buu uga soo wajeeda argagixisada. Waa niman aan cidna bixinayn. Kuwa maanta ehelka moodayaana waa qaar aan fahamsanayn. Argagixisa ehel maaha. Walaalkaa hadduu yahay, wuxuu halis ku yahay deegaanka iyo gobolka o dhan iyo bini aadamka o dhan. Markii la weydiiyey Cabdimadoobe, isagu iscaddeeyey inuu joogo halkaasuu madax ka yahay jabadda dagaalamaysa. Markii garaadka la weydiiyey sidanuu ku jawaabay, bal la dhegeysta.
Cabdimadoobe se argagixiso ma yahay?
Axmed Yaasiinow, horta Cabdimadoobe waa nin reer SSC ya, waa guddoomiyaha jabhadda SSC. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa wiilkayagii, waa xubnaha ugu firfircoon ee ka qayb qaadanaya xoraynta dadkan iyo dalkooda.
Garaadku wuxuu yidhi Cabdimadoobe wuxuu yahay baan ahay. Cabdimadoobe wuxuu yahay ma tihiidoo, isaguna Cabdi baa la yidhaha, adigana Jaamac baa lagu dhaha. Waxaa idin midayn karaa waa mabda'a. Dee mabda'u Cabdimadoobe haystaana mid adigu dadka aad u sheegaysa maaha, waa mid la yaqaano. Etoobiyaa taqaana, Somaliland baa taqaana, Soomaaliyaa taqaana, caalamkaa yaqaana, galbeedkaa yaqaana. Mabdu'un baa idin midayn karaa. Ninna afkiisa baa layidhi lagama xaalsiiyo. Taana adaa isku qoray inuu inankiinii yahay, inuu taliyaha SSC yahay aada qirtay. Waxaan leeyahay garaadka, beenaha faafay ee haddii Alla kuu roon yahay Annaguna annagoo arkayna inay been yihiin aanu is dhaafinay. Haddaan golayaasha lagu garnaqsanayo la taga, te adeer way ka hor imanaysaa. Border baanu hayn oo daraawiish baanu hayn oo annagu niman gaaraanu hayn oo Somaliland ka mid maanu hayn oo annaga borderka waxba lanagama talagelin oo de waxaas wax soconaya adeer maaha. Aabbahaa markuu lahaa laayaa garaad lahaa ee taariikhdaasi ay jirtay, dee Puntland way joogtay, iyadaa ehelnimo isu xigtaano harta wada tihiinay. Maxaad u raaci weyday? Maxaa ku keenay halkan? Maxaa wax naga dhexaysiiyey? Maxaa lagaaga talagelinayey? Maxaad u lahayd inoo kaadiya? Isweydii su'aalaha adugu. Waxa weeyaan gobolkan dagaalku cidna danu ma aha. Xuduudkaa aniguba aan bedeli kari waayeen, deegaankayga ku bedeli kari waayeen inuu badhna Etoobiya noqdo, badhna Somaliland noqdo, adiguna ma bedeli kartid. Sidaa deegaanka Dhulbahantaba uu qaybsan yahay, badhna calankii Etoobiya uga taagan yahay, badhna kii Somaliland uga taagan yahay, ayuunbuu deegaankan ahaanaya. Hadalkaaga kuma bedeli kartid, xoog kuma bedeli kartid, dagaal kuma bedeli kartid, gar kuma bedeli kartid. Wuxuu yahay unbaa tahay. Ama mucaarid haw, ama muxaafid haw, ama dagaalan, ma bedeli kartid taariikhda dalkan leeyahay, deegaankaagu leeyahay. Gobol Somaliland ka mid ah oo aad qayb degto, qayb inta kalena Isaaq dego oo aanad kaga badnayn ayaad ku sheegaysaa dal kale iyo xuduud kale. Adeer, caqli maaha. Waxaana hadal iyo dhammaan miiska wadahadalka waxaa lala imanayaa waa wixii gar iyo dow ah ee run ah. Allaali iyo waxaan kale oo dhami way hadhaya iyo beenta iyo khiyaaliga laysku sheekaynayo. SSC waa khiyaali, midh kama jiro. Taariikhdan borderka ee qabiilku waa khiyaali, midh kama jiro. Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodlo weliba lagula leeyahay baad ayaad wax ka degtaa. Marka SSC adeer ma soconayso. Miiska wadahadalka ha laysugu yimaado. Ergadaad Etoobiya ka dalbatay waa lagula aaminsan yahay. Etoobiya danbaa inaga dhexaysa, dhibkoodu waa dhibkeenna, gobolkaynu wada degnaa. Argagixisadu maanta waxay qorshaynaysaa inay dhufays ka dhigato Laascaanood ilaa Galgala oo halkaa liid ku yeelato Badda Cas, oo halkaa wax uga soo degaan, hubku ka soo dego, oo ilaa Etoobiya ilaa Somaliland ay dabada geliso, ay dhulkaa gubto. Lagana aqbali maayo. Adigaan laga aqbalayn, cid kalean laga aqbalayn, noqonna mayso. Waxaad ku garnaqsato Cabdimadooba isku reer baanu nahay, waa qabiilka iyagii annagu nala joogaya. Socon mayso adeer, lagaana yeeli maayo. Miiska wadahadalkaa laisugu yimaado, ha la wada hadlo. Dumarkan iyo hablahan aad dagaalka siinaysana adeer ceeb bay kugu tahay, ka daa. Adiyo reerkaba ceeb bay ku tahay, ka daa.